Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayay shirkadda Somtel waxay ku daahfurtay saamiga shirkaddaasi, kaasoo loogu magac daray Macmiil Mulkiilo Noqo. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, marti sharaf, ganacsato iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid.
Aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Somtel sheerkaa ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa sheerka ku lehi ay uga faa'iidaan sheerkaa ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin.
Waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaa sheerkii furay. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay. Qof waliba intii wixii Ilaahay uga carfo, wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheer gelinayaa.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ee ka qayb galay munaasabadani, waxaanay soo dhoweeyeen furidda saamiyada shirkadda Somtel.
Maxamed Saciid kambanigani mar heer qoys buu ahaa, marna heer degmo ahaa, marna heer qaran buu ahaa. Maanta wuxuu joogaa heer caalami buu joogaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Jireen xeryihii qaxootiga 30kii doolar, 50kii doolar ee loo soo dirayey ee lagu biilinayey, inay maanta ay halkaa maanta joogaan, ay ku soo koreen oo soo gaadhsiisay maanta hadday derajo gaadheen iyo hadday mustaqbal heleen, 30kii 40kii doolaree Dahabshiil halkaa ay joogaan ku soo gaadhsiinayay iyo Ilaahay fadligii bay maanta halkaa ku joogaan.
Xaajiga markii igu horreysay, Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirla buu sitay. Markaasaa laygu yidhi waa ninka xawaale, maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa laygu yidhi. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligan ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday.
Waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiimah oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweynina.
Maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midha dhalinay dastuurkeennii ay noogu qorneyd free market economy iyo wax wada lahaanshaha.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ee barnaamijkani cusub daahfurtay.
Waxay la tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laisu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahayn oo gidisla yarana shalay bay ahayd ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Maantana waa Ilaahay mahaddi hadday shirkad caalamiya tahay.